Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka guud ee degmada Baraawe, anagoo ka socono Somali Som TV Soomaaliya ama channelkeena. Waxaan soo booqanay dhibane oo ku sugan degmada Baraawe, axwaashiisa iyo sida loo haayo. Ninka nala fadhiya asaa warbixin noogu oo tafaasiilkiisa oo bixin doono. Anigoo Cabdiqaadir Maxamuud Aweys Baxar oo ka mid ahay Somali TV ama Som TV. Marka dhibanahan oo nala fadhiyo, naagtiisa maanta waxaa ku xanuunsan isbitaalka degmada Baraawe. Marka wixii tafaasiil ah waxaana warami doono mise waxaa warbixintiisana siin doono waa walaalkeena Ustaad Cabdalla, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran janaalkani Som TV Soomaaliya, waa idin salaam meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay qof walba waxay u tahay oo wanaagsan. Waa walaalkin Cabdalla. Waxaa idin leeyahay intaadan video gudagelin, pause garee, subscribe-ka hanaga ilaawin, like-ta iyo share-tan waa inoo muhiim, commentigiinana aad iyo aad baan ugu baahannahay. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu xumahay. Maanta waxaanu joognaa isbitaalka weyn ee degmada Baraawe. Waxaan halkaasi kula kulanay dhibane Alla u baahan, Alla ka sokow annaga iyo idinkaba idin baahan. Walaalayaal, dhibanahan aa ujeedaan waa walaalkeen, waa waalidkeen, waa saaxibkeen, waa adeerkeen, waa wiilkeen. Dhibanaha maamadaas dhibana sidoo kale waa hooyadeen, waa xaasaskeen oo kale, waa gabdhaheen oo kale, waa walaalaheen oo kale. Haddii aan anaga u damqan, anagana yaa inoo damqan doono? Rasuulka wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Isugu naxariista, u naxariista qofka dhulka jooga, idinkana waxaana liiga naxariisan doonaa samada. Ilaahayna xadiisul qudsi wuxuu ku leeyahay addoonkeygii, rasuulka wuxuu leeyahay addoonka aakhiro Ilaahay waa uu qabsanayaa. Wuxuu leeyahay: "Anigu waan xanuunsaday, maxaad iisoo booqan weyday? Waan haraaday, maxaad ii waraabin weyday? Waan gaajooday, maxaad cunno ii siin weysay?" buu leeyahay. Markaasuu leeyahay: "Ilaahayow, adigu rabbilcaalamiin baa tahaye, oo halkeen kaasoo booqana, oo inteed ku xanuunsatay, inteed biyo nagu weydiisatood ku haraaday, intuu ku gaajooday?" buu leeyahay addoonka. Markaasuu Ilaahay leeyahay: "Addoonkeygii hebel hebel baa gaajooday, maxaad wax u siin weyday? Addoonkeygii hebel hebel baad haraaday, maxaad biyo u siin weyday? Addoonkeygii hebel hebel baa xanuunsaday, maxaad u booqan weyday?" buu leeyahay. Haddii aad booqan lahayd, aniguna halkaas ayaad iga heli lahayd, oo haddaad cunaysiin lahayd oo aan quudin lahaydna, aniga meeshaas oo kale baad iga heli lahayd, buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa dhahaya maalinta qiyaama. Rasuulka wuxuu leeyahay haddana: "Maa naqasa maalu mri'in bisadaqa." Qof bani aadan maalkiisii ma ku naaquso, buu leeyahay, sadaqa lagu bixiyo. Sadaqana waxay ku wacan tahay oo la siiyaa waa qofka dhibana ah. Walaalayaal, ninkan ama gabadhan maanta ku dhiban isbitaalkani degmada Baraawe, walaalayaal, waxay u baahan tahay caawinaad degdeg ah, in si degdeg loola tacaalo, oo dawooyin bay u baahan tahay, dhiig la-aan bay u jiiftaa. Haddaba dhiig baa lagu shubay, dhiigna waa loo baahan doonaa. Walaalayaal, haddaba waxaa loo baahan yahay si degdeg ah inaad uga soo tabarucdaan gabadhani walaasheeni ah, gabadhani Soomaaliyeed, dhibanahani ku dhiban degmadani Baraawe. Walaalayaal, haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa ninka qabay gabadhaasi dhiban. Lambarkiisana asaga baa afka nooga sheegi doono iyo magaciisa, xaaladeediina asaga baa noo faahfaahin doono. Gabadhani waan u tagaynaa, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan leeyahay nin dhibinaha ahay. Macnaa gabar baa aan qabay iga hanuunsatay, foola aheyd gabadhii. Markaasay daktarada u keenay, daktaradiyaa ilmihii ka saareen, dhiig baa u baahatay. Dhiiggii islaan nin muslim ah baa Ilaahay i bixiyey in aan wax ka tuugtay baa liiga siiyey. Tabaruub baa yahay, tabar ma hayo. Markaasay gabadhin waa doobel waay, waa iga jiifta. Dhiiga lagu shubay gabadhii, haa, gabadhii dhiiga lagu shubay, 1000 cc mala lagu shubay. Dad le ka baryay, lacagnan kama dhiibin. Walaalayaal, nin masaakiin ay siiyeen. Markaasay masaakiin buu yahay, tabartii waa hun tahay, taakuleen baa u baahan yahay, daawo badan ay iga baahan tahay.
Markaas gabadhii ilaa hadda dobol waa ii jiiftaa. Marka waa walaalihii, dhibkayga waa intaasay. Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxmed Buur. Nambarka maa sheegaa?
Lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkayga furaha 8 waay.
Furaha 8 waaye.
Furaha 8 waay 24. Furaha 8 waay 24 49 38.
Furaha 8 24.
49.
49.
38.
38. Shaashadan kuu soo qoraynaa insha Allah. Waa channelkeena ee Som TV Soomaaliya. Gabadhan insha Allah waxyar kadibna waa daawan doontaan axwaasheeda insha Allah. Waxaan ku suganahay waa cisbitaalka weyn ee degmada Baraawe insha.
Haatan waxaan usii soconaa qaybtii ay ku sugan tahay dhibanadii. Isla socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Som TV Soomaaliya, waxaan kusii dhow jirnaa waa booqashadii aan maanta aan kusoo booqanay walaasheena xanuunsan ee ku sugan degmada Baraawe ee isbitaalka weyn. Xaaladeeda waatana waa la socotiin, axwaashiina waxaa ka bixiyey waa ninkii oo mas-uulka ka ahaa. Marka gabadhii axwaasheeda waatana, dhiiga maanta lagu shubay, dhiigiina ku socda. Marka waxaa idinku sugaynaa waa caawimaadkiina insha Allahu tacaala. Iyo gabadhii maasha Allah wax hadal ah ay hadli karta ma jirto, sababtoo ah waa gabar iska xanuunsan, waana ujeedin axwaasheeda. Marka waxaa idinka sugaynaa waa caawimaadiina iyo wixii Alle xaggiisa idinka soo qaadato insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay kheyraadka loo soo degdego insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku suganahay waa isbitaalka weyn ee degmada Baraawe.
Bismillaah walaalayaal, waa sidaad arkaysaan walaasheen waa ay dhiban tahay. Haddaba dhiig baa ku socota, faleeba dhacaana meeshan waa ay ku suran tahay. Wax walba saan ogsoonahay kharashaad bay ku socdaan. Ahlu kheyrka, dadka kheyrka jecel, walaalaha muslimiinta, say miisaankoodii aakhiro ay ku badsadaan, waxaan leeyahay si degdeg ah ha loogu soo falceliyaan leenahay. Lambarkiisana shaashada ayaan kusoo qoraynaa. Nin waliba waxa uu tari karaa. Rasuulka wuxuu leeyahay: "Ittaqu naar walow bishiqi tamra." Naarta kaga baq buu leeyahay, xitaa gabal timir ha ahaatee naarta kaga baq buu leeyahay. Rasuulka qool kale wuxuu ku leeyahay: "Laa taxqirana aljaaratu lijaaratiha." Naag dariskeedii yeysan ka yasin buu leeyahay inay siiso, xitaa ha ahaato lugo ari ha ahaatee inay siiso, yeysan ka yasin sadaqada buu leeyahay. Sadaqo wax waliba baa sadaqa noqota, qof walba inta uu awoodo oo karaankiisi ah. Waxaan leeyahay walaalkeen iyo walaasheenba ha ugu soo saacidaan ayaan leeyahay. Videogan halkaana kusoo khatimeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.